Aniga iyo Wasiir Saajin waxaanu nahay laba nin oo wada dhashay oo gobolkan ka soo wada jeeda. Sidaa darteed haddii aanu tartannay, macnaheegu maaha oo aanu kuraasta isku qabanna, macnaheegu maaha in abti waxa la yeeli maaha. Marka waxaan leeyahay ragga odhanaya Axmed baa reer abtigii neceb, waan anigu masaasad kuma soo korin. Hooyadii xalwali baa negay, way nooshahay, naaskeegaan ku soo koray. Nin reer abtigii jecel baanahay, laakiin nin kursigiisa in la qaato aan oggolayn baan ahay. Waa runtii waa maalin qiimo leh oo farxada oo aynu dhisayno qoys islaama aynu yagleelayno. Ilaahay ha isku barakeeyo, bogooga barcad Allah isku mariyo, ubad khayr qabo wanaagsan oo dalkooga iyo diintooga anfaca Allaha siiyo. Iyada intaa ducada baan ku dhaafayaa. In yar baan iyadana bal oo dardaarana ama tusaalayn baan yar raacinayaa, maadaama aynu madal joogno. Beryahan dambe waxaad arkayseen hadallo badan oo isdhaafa oo aad u fara badan. Hadallada waxaa ka mid ahaa dad badan oo ku hadaaqaya ama hadlayay oo lahaa Axmed Muumin Seed reeabtigii buu neceb yahay. Horta ninka la yidhaahdo waa nin reeabtigii neceb, waa nin hooyadii neceb weeyi. Marka nin reeabtigii neceb ama reeabtigii neceb ma yihi anugu, laakiin siyaasadda in lagu tartamo oo labada isku abti ay tartamaan oo ay wax kala jiitaan ma joojinayso wada dhalashada iyo abtinimada. Aniga iyo Wasiir Saajin waxaanu nahay laba nin oo wada dhashay oo gobolkan ka soo wada jeeda. Sidaa darteed haddii aanu tartannay, macnaheegu maaha oo aanu kuraasta isku qabanna, macnaheegu maaha in abti waxa la yeeli maaha. Marka waxaan leeyahay ragga odhanaya Axmed baa reer abtigii neceb, waan anigu masaasad kuma soo korin. Hooyadii xalwali baa negay, way nooshahay, naaskeegaan ku soo koray. Nin reer abtigii jecel baanahay, laakiin nin kursigiisa in la qaato aan oggolayn baan ahay. Marka labada kuraasiga maqan uun baan daba socdaye. Aniga Saajin wada dhalashaa naga dhaxaysa, kuraastana iskuma cafinayno, tartan adagna uuna dhex mari doonaa, madalna waa la iskugu iman doonaa, geela nin walba intuu ku leeyahana waa caddaysan doonaa. Marka taa raggii waxaan leeyahay wararka halkaa abtinimada kaar laxoqaama yaallee, nin walbaba hooyadii ku dhashay dib ugu noqaan leehay. Aad iyo aad baad mahadsantihi. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.